Dhammaan inta hawshaan qabatay, inta ka soo qayb gashay, inta soo socota oo aan weli wakhtigu u saamixin inay halkan yimaadiin, meeshooday ku salaaman yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inaad qaadatiin kaarka codbixinta, inaad kaarka codbixinta qaadatiin, inaad u codaysiin ururka dadka Soomaaliyeed oo wax ka bedeli doona hanaanka gobolka Banaadir, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay waxbarashada. Inaan hoos u liidanno waa ogtihiin. Annagu waxaan soo wadnaa mashaariic fara badan, waxaan shaqaalaysiin doonaa dad fara badan, waxaan guryo u dhisi doonaa dad badan oo maanta aan guryo haysanin oo roobka iyo qorraxdu ay ku dhacdo. Isbeddel baan rabnaa inaan gobolka Banaadir ka samayno. Ururka dadka Soomaaliyeed ma laha wax yacni maaragtay dekanaa, dalkaana kama uusan gelin wax qiyaamaa. Haddaba waxaan rabnaa inaad noogu helisiin codkiinna, inaad codkana siisiin. Astaanteennu waa ishaas, annagaa beddelayna qaabka iyo nidaamka gobolka. Haddii Allaha awoodda la oggolaado, nambar 17 ishaasaa calaamad noo ah. Waxaan rabnaa annagu haddii aan si fiican degmooyinka kuraas badan ka helno, waxaan kabi doonaa mushaarka ciidamada, waxaan kordhin doonaa haddii Ilaahay idmo ciidamada dowladda hoose u shaqeeya mushaarkooda waa kordhin doonaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha ku jirana mushaarkooda kab ayaan saari doonaa haddii Ilaahay idmo. U codeeya ururka dadka Soomaaliyeed. Annagu waxaan samayn doonaa iskuullo free ah, waxaan samayn doonaa cisbitaallo u gaara hooyada iyo dhallaanka, waxaan samayn doonaa wax alla iyo wixii taagteenna ah. Mashaariic fara badan baan soo wadnaa. Dadka yagu waa nala xisaabtami karaan, ayaga ayaa nala xisaabtami kara, meelna kama jirno. Xafiiskeenna way soo geli karnaa, way nala xisaabtamayaan, way nala hadlayaan, ayagaan ku dhex jirnaa, iyagaan u shaqaynaynaa. Codkiina noogu heliya.